Waxaa lagu caleema saaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed, nabadoonka beelweynta reer Galaad, kaasoo ka mid noqon doona nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaana xafladda caleema saarkiisa oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gingimay ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, iyagoona soo dhoweeyey Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed.
Nabadoonka beesha reer Garaad, Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasle, waxaa lagu doortay, sidaad og tihiin, shirkii beeshu Tawfiiq ula baxday, madashiisu ahayd magaalada Ceelbuh, muddadiisuna ahayd 10-kii ilaa 18-kii bishii labaad 2024. Haddii aannu doorannayna maanta golahaannu keennay, waa idiin keennay.
Sida uu sheegay Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasle, sida uu sheegay Maxamed Ismaaciil, waa nin hayina raraya, 40 sanno ku soo shaqaynayay dhaqanka. Sababaha loo doortayna waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil, taa ku tiigaali maayo. Waxaan uga gudbayaa oo ay tahay oo ama nidaamka ay tahay beesha beelweynta reer Garaad ee nabadoonka dooratay. Nabadoonkani waa nabadoon ku soo biiray nabadoonnada Soomaaliya.
Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed wayna ka guddoonnay, waynala qaadannay. Nabadoone, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow isimada Soomaaliyeed. Nabadoone, waxaa tahay nabadoon cilmi iyo aqoon lagu soo doortay.
Waxaynu isugu nimi munaasibad khayr oo lagu caleeman saarayo Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed oo ku soo biiray bahda dhaqanka. Waxaan leenahay soo dhowow, nabadoon.
Horuuba u shaqayn jiray, haddeerna waxaan leenahay dee waa tii oo intii baa la rabaa inuu kasii kordhiyo, kasii maxay ahaatee mas-uuliyad weyn baa la saaray. Mas-uuliyaddaas waxa weeye wuxuu ka mid yahay oo maanta ku soo biiray cuqaasha gobolka.
Waxaan xoojinayaa dee haddaad ku caano shubteen waa idinkula shubnay, haddaad ku xirateen cimaamadda dee waa idinkula xirray.
Waxaan leenahay nabadoonka cusub hambalyo, hambalyo, nabadoon hambalyo. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Awalna waa ku niqeen oo sidaa lagugu tuna baanu kugu niqeen.
Intii la odhan lahaaba waa layahay nabadoonka. Waxaan ku darayaa Daarood qura uma ahee, Soomaali oo dhan buu yahay.
Nabadoonka aada noo keenteen haddii waa nabadoonaynu wadaagno weeye. Beesha reer Garaad, reer Garaad, sorry, beesha reer Garaad waanu idinla dooranay, waana idinla qaadanay, idinka qaadanay.
Nabadoonka cusub waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow, ku soo dhowow nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed, ku soo dhowow kuwa Daarood, ku soo dhowow kuwa Harti, ku soo dhowow kuwa Warsangeli, ku soo dhowow kuwa Cumar.
Waxaan leeyahay Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow dhaqanka deegaanka, ku soo dhowow howlgalka lagu doortay oo la rabo inaad wax ka qabatid horumarinta bulshada.
Ciise waxaan leeyahay, Ciise sidii isugu ahaa nabadoon, anugu aad baan u yaqiin, nin la shirrabay oo la yaqaan weeye. Waan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku asturo xilka loo dhiibay. Ummadda waxaa ku filan cadaalada, mid cadaalad ku shaqeeya Ilahay inuu ka dhigo.
Nin u qalma xilka loo dhiibay weeye. Waana idinla qaadanay insha Allaahu. Midna waaba ugu ducaynaynaa, midna waa uga ducaynaynaa insha Allahu. Horta xilkaa Allaha ku asturo baanu leenahay oo ugu ducaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta reer Garaad oo soo dooratay Ciise oo dooraa markii hore oo ahaa nabadoon iyo oday iyo waxgarad aad iyo aad gobolka uga ah mambar qaali ah. Iyagana waa u mahad celinayaa.
Inaha ayaan ku soo koobayaa. Ciisena waxaan leeyahay, Ciise, soo dhowow.
Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasleh, waxa aan aad iyo aad haddaannu nahay bulshada reer Barameed ama deegaanka, Ciise qof kastaba wuu yaqaanaa, oday buu ahaa, mar kastaba mas-uuliyaddaasna waynoo hayn jiray, midku cusub maaha.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa beesha reer Garaad ee dooratay Caaqil Ciise Maxamuud Maxamed. Waa nin aad loo yaqaan, waa nin Daarood ah, waa nin Warsangeli ah, waa nin guurti ah.
Waxaan rajaynaynaa inuu ina ka aqbalo sida ay u soo doorteen oo inoogu soo dooreen. Waynoo soo dooreen, waynu la qaadannay, waana aqbilnay Ilaahay idinkii. Waynu rajaynaynaa Ilahay idinkii inuu ka dhigo kii ina wada anfaca. Haasaynu Rabbi ka rajaynaynaa.
In badan baa lagu celceliyey haddeerto Ciise iyo ka sheekayntiisa. Ciise Maxamed Maxamuud Ciise Galaasleh. Ciise horta waxaan leenahay waxaad ku soo dhowaataa bahda dhaqanka. Hore aad ugu jirtay oo nin soo gaadiiday oo odaya oo karin le baa tahay. Karin awrku marna baar buu leeyahay, marna karin. Nin 40 sanoo shaqaynayay baa tahay.
Waxaan is leeyahay nabadoon Ciise Maxamed saddex qodob oo iiga muuqda goobta wuxuu adkaynayaa wax badan. Qodobka koowaad, qoladii hore oo nabadoonnada xilka dhaqanka loo soo dooran jiray, waxaan is leeyahay qaabkan hadda xafladahan isdaba jooga oo soo dhowaynta iyo hambalyada iyo bogaadinta leh wuxuu adkaynayaa xilka dhaqanka in laysu soo taago oo dambe. Horta Ciise wuu adkaynayaa doorashadiisu.
Uma iman hadal badan inaan halkan ka jeediyo, inaan u hambaliyeeyo keliya aanu imi.
Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyada dibadda, waxaan u hambalyaynayaa Ciise nabadoonka cusub ee nagu soo biray, waana u ducaynaynaa in Ilaahay xilkiisa ku asuro. Laakiin nabadoonka hawl baa u taala, dad wadday sheegayeen, laakiin hawsha u taala waxay tahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, u salaamayaa, uguna hambalyaynayaa nabadoon Ciise Maxamuud Ciise Galaasle. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafladda qiimaha badan oo la ajiibay oo la asiibay, sababtoo ah waxa wanaagsan waa la asiibaa. Caaqil Ciise Kalaasle waa laga hadlay. Marka Ilaahay aqbalo, waxaa la yidhi samada laga soo diraa baa la yidhi, sida diintu sheegtay, shiikhu sheegay. Ummaddoo dhan baa sheegta qofkaa wanaaggiisa.
Waxaan leeyahay wuu u qalmaa nabadoonnimada, waa u qalmaa. Aad iyo aad baa raggii soo abaabulay oo nabadoon Ciise inoo magacaabay, aad bay ragga xulantidiisa u yiqiineen.
Waxaan hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasle. Waxaan u malaynayaa dee uu iska dooraa oo muddadii 30-ka sannadood oo u dambeeyey ahayd buu shaqaynayey.
Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay xafladatan barakaysan ee boqoran ee lagu caleemo saarayo nabadoon Ciise. Nabadoon Ciise sida aan ku naqaanno waa shiraban yahay, wuxuu ka shiraban yahay gobolka, wuxuu ka shiraban yahay degmada.
Waxaan bogaadinayaa nabadoonka cusub oo la soo doortay oo la soo xulay, oo xulitaankiisa aan leeyahay kharash badan baa ku baxay oo laga fiirsaday. Waxaan leeyahay oo ah nabadoonkii beesha reer Garaad.
Xafladdan quruxda badan oo lagu agaasimay oo la isugu yimi caleemasaarka nabadoon Ciise Maxamuud Galaasle oo ah nabadoonka beesha reer Garaad. Anugu waxaan ka mid ahay beesha reer Garaad oo Ciise nabadoonka u yahay. Ilaahay ha kugu asturo.
Wasaarkana maanta carabaan qalqalloocin, caaqilkaa u ducaynaya, Allahayow cimri dheer iyo caafimaad ku gaar.
Ku dabafayli karnaa ama bisha lixaad ilaa toddobaad waana arki doontaan annagoo madaxyaa.
Aad baan u soo dhowaynaynaa caaqilka, xilka Allaha ku asturo. Runtii waa sida looga sheekeeyey, 40kii sano u dambeeyey waxaa ahaa guurtidii aan wada shaqaynaynay.
Runtii waa nin aad iyo aad u aragti fogu leh.
Nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasle, runtii Ciise sifooyinkiisa iyo guurtinimadiisa iyo waxgalnimadiisa waxaa ka soo warramay dhammaan intii halka ka kacday oo dhan, annaguna marag baan ka nahay.
Soo dhowaynaynaa oo bogaadinaynaa nabadoonka cusub oo Ciise Maxamuud Maxamed Axmed. Beesha dooratay waxay yidhaahdeen 11 qodob bay sheegteen, bay ku doorteen oo wanaaga.
Waa soo dhowaynaynaa, annaguna tolkii baannu nahay, waana inla qaadannay, waana inla duubannay, waana inla soo dhowaynay.
Marka waxaan makhraati ka nahay nabadoonku inuu yahay nabadoon ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu shaqeeyey, haddana loo cimaamaday. Marka waxaan leenahay, nabadoone, soo dhowow.
Maadaama ay tahay madashani madal dhaqan, waxaynoo ku mudan dhaqanka inoo ku mudan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka degmada, inkastoo aanay ii muuqan maamulka gobolku oo wasaaraddii arrimaha gudaha mateli lahaa. Kollayba warkaas meel dheer buu gaadhi doonaa, waxay la tahay waa la isweydiin doonaa meeshay jiraan. Waana dareemayaa, ilaa xalay baan joogay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa iyo sidoo kale cid kasta oo u soo hambaliyeysay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka meelaha dhaadheer ka yimi baan si gaara u xusayaa, ugu mahad celinayaa bahda dhaqanka oo aan maanta ka mid horaan u wada shaqaynaynay, kuma kala maqnayn shaqada. Shaqada sida la sheegay hareerahaan soo wada haynay, waa ka soo wada shaqaynaynay, laakiin magacowgan iyo astaantan maanta igu yeedhay unbaa ku cusub oo macnihii magaca, laakiin wada shaqaynta isugumaanaan cusbayn. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka iyo dhammaan intii halka ka hadashay, ducada aad ii ducayseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii aqbalo. Dardaaranka aad i siiseen iyo talooyinka dhaxalgalka ana waa soo dhowaynayaa insha Allah, oo kii Alla ku duwo Allah ha iga yeelo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.